Warbixin ay Qaramada Midoobay maalgelisay ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay ka mid tahay shanta waddan ee Afrika dadka ku nooli ay ugu farxadda badan yihiin. Waxaa sidoo kale shantaasi dal ka mid ah dalka Aljeeriya, Mauritius, Libiya iyo Morocco. Baadhayaasha diyaariyey warbixintan ayaa waxa ay darseen 155 dal, waxayna sheegeen in dadka ugu liita dhinaca farxadda qaaradda Afrika ay ku nool yihiin dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaa ku xiga Burundi iyo Tanzaniya. Waddamada kale ee liiska meesha hoose ka galay waxaa ka mid ah Ruwanda, Togo, Guinea, Liberia iyo Koonfurta Suudan. Warbixinta ayaa waxaa lagu saleeyey su'aalo dad ka badan 1000 qof la weydiiyey intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii ilaa 2016-kii. Qaybta warbixintaasi ee ka hadlaysa Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in laba waddan oo keliya qaaradda Afrika ay sameeyeen horumar dhinaca farxadda 10kii sanno ee lasoo dhaafay, maadaama waddamadaasi oo kale ah Sierra Leone iyo Cameroon. Warbixinta ayaa waxaa ka soo muuqanaya sawir ah in dadka Afrika ku nooli badankoodu ay yihiin kuwo muujinaya rajo wanaagsan, inkasta oo ay warbixintu sheegtay in aanay dadkaasi ku faraxsanayn waxqabadka xukuumadahooda. Waxay sidoo kale muujinayaan, bay tidhi warbixintu, dulqaad iyo adkaysi aad u xooggan oo dadka qaaradda Afrika ay leeyihiin. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV,